Iskuulkanna runtii waxaan dareemayaa inuu yahay iskuul kulmiyey waxbarashadii diineed iyo tii adduunye labadaba.
يصبح أقوى.
Leeyahay cisi lagu hantaayo, cawilkiisa kheyrka leh, cuud lagu dhaqdaayo, dhawo caafimaadyo hadba curyo keento, hawadii cadceeddaba tamar loogu celiyo.
Hargeysa, Somaliland. Saaka ayaa la qabtay munaasabadda iskuulka Sabaax oo ka kooban KG iyo sidoo kale primary labadaba. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana iskuulkani iskuulaadka kale kaga duwan yahay in ardayda lasoo qorayo amba badiba ardayda joogta iskuulku ay yihiin kuwa xafidsan Ilaahay kitaabkiisa. Haddaba iskuulkan ayaa waxaa ka warbixiyey maamulayaashii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay culimmadii iyo martidii ka soo qayb qaadatay iskuulka.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxdeenna qaranka ee sharafta leh ee ugu horeeya guddoomiyaheenna waxbarashada iyo madaxda kale, marti sharafta kale qiimaha badan, waalidiinta qiimaha badan, ardayda quruxda badan ee ubaxeenna horteenna ka muuqata. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada iskuulkan qiimaha badan ee Sabaax Primary and KG Schools ee ay inoo soo diyaariyeen maamulkeenna fiican. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Madal walba maqaaladiiyo odhah ku habboon ayay leedahay. Madashani kolley waa madal waxbarasho, waxbarashaduna waa ta ummaduhu ay ku horumaraan diin iyo dunyaba. Iskuulkanna runtii waxaan dareemayaa inuu yahay iskuul kulmiyey waxbarashadii diineed iyo tii adduunye labadaba. Ruuxuna kama maarmo labada dhinacba inuu ka dhisnaado. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Run ahaantii waxa kelmad haddii aan odhan lahaa iiguba filanba inatii ardayadda ahayd ee halkan kelmadda carabiga ka akhriday, sidii guddoomiyuhuba uu tilmaamay, carabi fasiixa oon laxni lahayn oo aad iyo aad runtii aan
لساني أتذوق حلوى وبها سلمي يصبح أقوى.
Leeyahay cisi lagu hantaayo, cawilkiisa kheyrka leh, cuud lagu dhaqdaayo, dhawo caafimaadyo hadba curyo keento, hawadii cadceeddaba tamar loogu celiyo.
Aqoon baa cirjiidhkiyo cirka looga baxaayo, nabad lagu caweeyiyo, cadow kaa dulqaado, calan dowladeed iyo cudud kuu horseedee. Qof kastow aqli lahow, cindigaaga geliyo, cilmigana ha daayacin.
Ardayahay culuumtiyo casharada duruusto laga caajiseen baa lagu ciilbaxaayo, macdan caynba cayniyo lagu culay batroolko, cidhifyada badweyntiyo lagu baadhay ciiddo. Aqoon baa
Cirjiidhkiyo cirka looga baxaayo, nabad lagu caweeyiyo.
Qayb qaadan inuu dhiirigelintooda iyo ardaygeyntooda. Anugu kuwaan awow ahaabaa maanta qaarkood dee wax dhigtaanoo inaan kuwaasun kusoo dadaalaan rajaynaya insha Allah biillaahi alkariim. Laakiin de kuwaan dhalay way ku dhaafeenoo adigaabay ku laaleegyihiin. Mid yaruun baan yar doonayaa in aan runtii ku darsado. Waxaan akhriyay flyerka iskuulka Sabaaxay aad ka qortay ee iskuulka ka warramayo, oo waxa horeeya iskuulku waxaa lagu bartaa luqadaha ajanabiga iyo af Soomaaliga. Halkaan waan yar diidayo, anigoo yar qabiiliyahoo xagga dee Soomaalinimadu aada iigu weyn tahay ayaan ajanabiga anigu hoos u dhigayaa, Soomaaligana.
Qiimo iyo qaayaleh oo aan aad iyo aad sidaa uu Xuseen u yidhi farxaddu ay si gaara ii taabatay.
Waa marka ugu horraysa ee Sabaax waxaan Ilaahay uga baryayaa bicizatihi wa bisharafihi wa bikaramihi in Ilaahay ku najixiyo, ku guulaysiiyo tallaabadaa wanaagsan ee ay ku dhaqaaqday. Anoo giddigiin idin wada salaamayaan horraysiin lahaa. Anigu waxaan ka hadlayaa marka ugu horraysaan kabayaa sheekha: callamuu awlaadakum muxabbata alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Horta marka ugu horraysa Islaam baynu nahay, nebigeennii udgoonaa ee qiimaha iyo qaayaha lahaa.
Aniga tahay. Waayo marka waxaan ugu farxad badanahay, waxaan ahay agaasimihii guud ee 91-kii agaasimo ahaa, halkaana 12 sannadood aan waxbarashada soo dhisayey. Maalintaa waxa laga soo xeroonayay dagaaladii, carruurtu waa kuwii qaxootiyada joogay, da'dii waxbarasho way ka koreen oo way ka weynaadeen, waxbarashadii horena way dee iloobeen.
Way naga maqan tahay walaala Amuun Xaaji Museyne, lama joogto. Iyadaa barnaamijkan aasaaskiisa iyo seeskiisii marka hore alxamdulilah iska lahayd. Waxaana rajaynayaa dhowaan inay dalka kusoo noqoto oo wax badan oo inagana insha Allah ay naga dhiman ay nagu kordhin doonto. Waayo walaalaheena qurbaha joogaa markay dalkii iyo dadkiiba ay soo geliyaan fikir iyo maalgashi fiican iyo aqoon wanaagsan, waxa ka faa'iidaya waa inagun. Inaga mar walba inoo hadhaya raasamaalka iyo waxa wanaagsan. Marka waxaan leenahay insha Allah, maadaama aynu inaguna qayb ka nahay barnaamijka iskuulka Sabaax, aynu maamulkeedii iyo nidaamkeedii qayb walxaadle aynu ka nahay, waxaynu soo dhaweynaynaa insha Allah barnaamijyada moodaranka ah ama tayada leh ee geyigeena Somaliland aan lagu arag, ee hadday noqoto siduu sheegaya walaalo Abiib iyo walaalihii kaleba, inay noqono muslin aqoontiisa iyo caqiidadiisuba saxsan tahay oo aqoon-yahana oo ka maarmi kara waxyaalihii kale uu uga baahan lahaa meel kale, oo tayaysan oo technology ku tayaysan oo aqoontii diintaa ku tayaysan oo ku hubaysan, luuqadihii kale caalamigii ku hubaysan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.